Booliisku waxay idhahdeen marka cunuga yar waa la raadinayaa, waxaa sidoo kale la baarayaa meydka. Jawaabtu markay soo baxdo, hadday caddaato qofkaa in la dilay oo dabkani intuuna gaadhiga qabsanin ka hor lasii dilay oo dabka marka gaadhiga lagu shidayay uu meyd ahaa, waxaa la raadinayaa qofka dilaaga ah, islamarkaana qofkaasi waa qofka haysta cunugiini yarka ahaa, ama wuu dilay ama meel kaluu ku tuuray ama wuu afduubtay oo wuu qaatay oo isaga ayaa haysta. Labadii dumarka ahaa waa wiilka hooyadii iyo xaaskiisii ninka dhintay ee dhakhtarka, iyagoo aada u murugaysan oo dee ooyayo qaylinaya iskaga soo laabteen gurigoodii. Cunugii yaraana waa la la'yahay, raq iyo ruux midna lama hayo. Ninkii ahaa dhakhtarka Cabdiraxiimna wuu dhintay. Muddo kadib waxaa soo baxday jawaabtii baadhitaanka dhakhaatiirtan dibu sharciga. Dhakhaatiirtii waxay idhahdeen qofkan dhakhtarka ah waxaa la dilay dabka intaan lagu shidin ka hor, waxaana lagu dhuftay saddex xabadood. Mid waxaa lagaga dhuftay madaxa, labana waxaa lagaga dhuftay laabta, weliba dhanka bidix ee dhinaca wadnaha ah. Kabacdi markii xabadaha lagu dhuftay kadib ayaa lagu shiday dabka. Booliiska marka waxay dheheen waxaa laga yaabaa qofku inuu tuug ahaa oo boorsadan jidka laga soo qaaday hanti ku jirtay uu qaatay, islamarkaana ilmahan yaree la sheegayana uu qaatay. Waa in la raadiyaa. Marka qofkii boorsadiibaa fara laga baadhay, waxaa sidoo kale la baadhay alaabtii wadada ku tuurtuurnayd baa fara laga baadhay. Waxba booliiskii caddayn ah halkaas way ka waayeen. Cunugii yarka ahaana waa la waayey. Booliisku marka waxay su-aalo weydiiyeen oo su-aalo weydiin ay ugu soo laabteen markay ogaadeen ninkan gaadhiga ku dhex gubtay in la dilay qofkii, qof uun yacni hadday ka shakisan yihiin iyo sababtii xilliga hameenka uu u tegay, weliba cunuga yarna uu u watay ee magaaladan intuu uga yimid magaalada kale uu ugu sii socday. Waxay yidhahdeen magaalada kale ee uu u socday waxaa ku noolaa walaalkii oo isaga ka weyn muddo ilaa iyo 5 sana oo la yidhaahda Ayuub, waxaana dhalay aabihii, laakiin waa laba kala hooyo. Ninkaas la yidhaahda Ayuub marka wuxuu gacanta ku hayn jiray beer uu ka dhintay labada nin aabahood oo ay isla lahaan jireen. Sanad walbana waxaa kasoo baxa beertaas faa'iidada ayay qaybsan jireen. Ugu dambeynna waxay go-aan ku gaadheen in beerta la iibiyo, lacagteedana ay qaybsadaan. Ninkii Ayuub ahaabaa marka soo wacay xilli galaba oo dhakhtarkani uu shaqadiisii ka yimid. Wuxuu ihi beertii waan iibiyey, lacag intaas dhan bayna goysay, lacag badan dee aada u badan, beer dhanoo la iibinayo dabcan lacagteedu lacag guri lagu gato dee xataa way ka badan tahay sooma, hadday tahay beertu beer fiican oo meel fiican ku taala, islamarkaana geed midhoodyo fara badan ay ku yaalaan. Beertii waxaan ku hayaa buuri lacag. Marka lacagta labadooda keliya aabahood ka dhintay way qaybsanayaan uun, laba isleeg unbay ka dhiganayaan. Waxay sidoo kale wax ka siinayaan uun oo lacagta dhaxalka alla leh hooyooyinkood. Labadoodan hooyooyinkood waa labadii islaamood ee odaygu uu ka dhintay. Marka wuxuu yidhi Ayuubkii Cabdiraxiimo, gurigayga caawa iigu imow, waxaan ku soo siinayaa lacagta qaybtaadii. Ninkan la yidhaahdo Cabdiraxiim xaaskiisa waa gabadhan cunugeeda uu ka maqan yahay, ninkeeduna uu dhintay, waxaa la yidhahdaa Shahid. Waxayna ku noolaayeen guri dabaqa oo laba qeyb ka kooban. Qeybta hoose waxaa ku noolayd ninkan dhakhtarkee la dilay hooyadii, qeybta sarena isaga iyo xaaskiisa iyo cunugooda yar ayaa ku noolaa. Xaaskiisu marka Shahid hameenkaa way xanuunsanaysay, guriga qeybtiisa sare ayay joogtay. Waxay tiri anigu caawa hoos uma degi karayo. Cunuga yarka ahna wuxuu joogay qeybta hoose oo wuxuu la joogay ayeydii. Ninkan la yidhaahdo dhakhtarka marka ee dhintay markuu rabay inuu baxo oo uu aado guriga walaalkii, waxaa ka daba ooyay uu iska reebi kari waayey cunugiisii yarka ahaa. Cunuga yarkaa waxaa la yidhaahdaa Cali. Cunugii yaraa markuu isku dayay inuu iska reebo, wuxuu arkay inuu aada u oynayo. Wuu qaatay marka laabtuu ku qaatay. Hooyadiina wuxuu ku yidhi aniga ha ila joogo, anaa kaxaysanaya, waxaan aadayaa guriga Ayuub, lacagtaan kasoo qaadaya, markaan soo noqdo baan seexinaynaa cunuga, hooyadiina way xanuunsan tahay, anigaa marka ka kaxaynaya. Hooyadiina waxay tidhi hayee kaxee, dhib malehe, kaxeeyo, markaad soo celisana xilligaa wuu hurdoonayaa, waan seexinaynaa, waa ilmo yar oo 2 jira. Marka waxay idhahdeen labadii dumarkeed annaga halkaasaa noogu dambeysay inuu guriga ka baxay oo cunugiisii yaraana uu qaatay, walaalkii Ayuubna uu aaday baa noogu dambeysay. Waxaa lasoo qabtay ninkii ahaa Ayuub. Waxaa layidhi mushtabaha koobaad waa adiga, qofka koobaad ee eedeysanaha koobaadba adiga weeyaan, sababtoo ah walaalkaa adigu ku soo aaday, waxaa idinka dhexaysay lacag, sidoo kale waxaa idin dhexeeyay dhul iyo hanti iyo wamaa hanti dee wax hanti ku saabsan iyo maalbaa idin dhexeeyey, adigaa marka dilay, cunugii yaraana keen oo sheeg meeshaad geysay, walaalkaana dee qiro inaad dishay. Ninkii marka wuxuu yihi ma dhici karto, waa mustaxiil, walaalkay wax kale oo dadaba aabbahay ma dhalin, aniga iyo isagoo keliya ayuu aabbahay dhalay, indhahaygan wallaahi ka jeclaa, wuxuu ahaa walaalkay oo iga yar muddo 5 sano ah buu iga yaraa, Aad baan ilaa markuu yaraa ilaa aan kasoo weynaanayna isu jeclayn. Labadii hooyaba marka, wiilkan Ayuub hooyadii iyo midka la dilay hooyadiiba, labaduba waxay dhaheen waa mustaxiil, Ayuub ma dilin walaalkii, aad ayuu walaalkii u jeclaa, ma dhici karto inuu Ayuub dilay walaalkii. Marka waxaa layidhi yay dhici kartaa marka inuu dilay oo yay maslaxa ugu jirtaa inuu dhinto ninkan dhakhtarka ahi? Dadkii dariska ahaa ilaa islaantiisii hooyadii su-aalaa la weydiiyey. Islaantiisi waxay tiri guriga waxaa lagula noolaan jiray nin abtigii ah, ninkan dhintay abtigii oo maamada sodohda iyo walaalkeeda. Ninkaasi marka wuxuu guriga ka tegay muddo 2 beri ka hora. Marka shilkani intuusan dhicin 2 beri ka hor ayuu guriga ka tegay, wuxuuna sheegay inuu aaday Baqdaad. Ma garanayna anaku meeluu aaday, laakiin wuxuu ihi waxaan aaday Baqdaad. Anigii ninkaasna iskumanaan fiicnayn. Dhowr jeer ban xataa odaygayga ka codsaday inuu ninkaa guriga ka eriyo, isaguna wuxuu odhan jiray waa abtigay oo guriga lagama eriyayo. Booliiska waxay dhaheen haye, macluumaad waxaadna siisayba na anfacaye, abtigii maxaa guriga looga eriyey? Maya, waxay tidhi isagaa ka tegey, anigu laakiin ninkaas weligayba waa necbaa, waayo salaada ma tukan jirin, wuxuu ahaa qof xunoo taariku salaada. Markaan ku idhaahdo odaygayga qofkan ma tukado, salaad naga erina, wuxuu i odhan jiray waa abtigay, guriga lagama eriyey, ayar guriga tartiibtaada u joogday. Abtigay ma mustaxiil dee, ma odhan kara abtigay guriga ka tag, waxbaan u sheegi karaa, waan waanin karaa, ma ahae abtigay sidee baan guriga uga eriyaa? Anna abtigii waan karahsan jiray oo aad baan u dhibsan jiray. Ugu dambayn maalin dhoweyd markuu shilkani dhacaya 2 beri ka hor buu alaabtiisii aruursado, wuxuu lahaa waxaan u socdaa Baqdaad. Abtigii baa la raadiyey, waa la raadiyey, Baqdaad baa laga soo qabtay. Waxaa la yidhi kaale, intaad dembi gashad adduunyo qastay baad soo dhuumanaysaa miya? Isagoo dee masduum indhahaasaa u taagaya.